Wasiirka batroolka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed, ayaa Isniinta waxa uu hortegayaa xeerlaalinta qaranka, iyadoo wax laga weydiin doono heshiiska uu la saxiixday shirkadda Coastline Exploration Limited February 2022. Qoraalka ka soo baxay xeerlaalinta 21-kii bishan ayaa waxaa lagu yidhi: xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxa uu u yeerayaa wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta oo ay warqadda sida tooska ah ugu socoto in uu yimaado maalinta Isniinta ah oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha afraad ee Abriil 2022, saacadduna ay tahay 5-ta ee subaxnimo, si wax looga weydiiyo heshiiska uu la saxiixday ee dhex maray wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration Limited. Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 10 su'aal oo ay tahay inuu ka jawaabo. 1, sababta uu hotel dibadda ah ugu saxiixay xilli heshiis noocaan ah lagu saxiixi karo dalka gudihiisa ah iyo xaflad dunida kale la tusinayo laguna dhiirigelinayo maalgashiga, iyada oo madaxda dalka iyo shacabka u og yihiin, maxaa keenay inuu ku saxiixo qol madow oo ku yaala Turkiga? 2, sababta uu isaga indhatiray amarada hakinta heshiisyada ee xilliga doorashada iyo kala guurka. Wasiir Cabdirashiid waxa uu iska indhatiray dikreeto uu Farmaajo soo saaray 7-dii Agosto 2021, taas oo lagu joojiyey in aan la geli karin wax heshiisyo ah xilligan lagu jiro doorashooyinka, waxaana arrintaasi ku raacay sharci dejinta. Sababta u baalmaray waa in wax laga weydiiyo. 3, sababta uu uga dhuuntay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha. Labada xafiis ee Farmaajo iyo Roble labadaba waxa ay heshiiskan ku tilmaameen mid sharci darro ah, taasi oo ku tusaysa in uu keligii ku ahaa go'aankaasi, waa in wax laga su'aalo. 4, muxuu u saxiixay heshiis aan dhaqangal noqon karin? Heshiiskan waxay xafiisyada ugu sarreeya ee sheegeen in aanu noqon karin dhaqangal, taas oo wejigabax ku ah shirkaddii heshiis ka gashay iyo dowladda federaalka ah. Muxuu dowladda u weji xumeeyey? Waa inuu ka jawaabaa. 5, hadalka wasiirka ee ah "waxaa ila ogaa madaxweyne Farmaajo", maxaa caddeymo ah oo aad u haysaa? Wasiir Cabdirashiid waxa uu sheegay in saxiixa uu la ogaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaab noocee ah ayuu u ogaa? Ma hadal ayuu ahaa mise qoraal? Waa in la weydiiyo inuu soo bandhigo caddeymo. 6, sababta uu meesha uga saaray kaalinta iyo awoodda hay-adda batroolka. Wasiir Cabdirashiid waxa uu isticmaalaa awoodo aan dastuuri ahayn, isaga oo la wareegay shaqadii hay-adda batroolka, islamarkaana ka shaqeeya cabsigelinta shaqaalaha. Waa in arrinkaas wax laga weydiiyo. 7, ma jiraan heshiisyo kale oo dalal iyo shirkado kale ah? Marka laga soo tago xirmooyinkan toddobada ah, waa in wax laga weydiiyo guud ahaan wax kasta wixii shidaal la xiriira oo dalka oo dhan ka socda, uuna keenaa warbixin dhammaystiran. 8, sababta uu dhaawac ugu geystay maalgashiga Soomaaliya. Arrintan uu wasiir Cabdirashiid sameeyey waxay dhaawici kartaa kalsoonida maalgashi ee shirkadaha caalamiga ah ee ku qabeen Soomaaliya, iyadoo loo arko dal aanay ee madaxdiisa iska warqabin, taasi meel kudhac ee ku ah meesha loo socdo. Waa in arrinkaas wax laga weydiiyo. 9, ma jiraa lacag uu isagu ee ka helay arrinkan? Wasiir Cabdirashiid waa in la weydiiyo lacagaha kala duwan ee heshiiska ee ku hareeraysan. Ma jiraa wax faa'iido shakhsi ah? Maxaa dalka ka soo galaya? Arrimahaas waa in wax laga weydiiyo. Iyo su-aasha 10aad oo ah: ma dhici kartaa in uu ku dhiirigeliyey shirkadda inay la tacaamulaan maamulka soo socda? Waa in Cabdirashiid wax laga weydiiyo haddii uu shirkadda ku dhiirigeliyo tallaabadan ama in ay sharci darro ku dhaqaaqaan, si haddii laga hor yimaado ay la tacaamulaan maamulka soo socda. Si kastaba ahaatee, su-aalo weydiinta wasiirka batroolka ee Isniinta waxaa isha ku haya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo xeer ilaalinta laga rabo inay weydiiso sababta uu tallaabadan ee ugu degdegay, wakhtigana ugu aadiyey, isagoo iska indhatiray madaxdiisa, ugu ciyaaray masiirka ummadda iyo hantidooda, islamarkaana uu u khatar geliyey mustaqbalka maalgashiga Soomaaliya iyo kalsoonida lagu qabi karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay Shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.